Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan Abtaaliil. Waxyaabaha dhacdooyinka adduunka ka dhaco ayaan idinla share garaynaya oon newsyada adduunka ka arko. Arrintaa waxaa kamid a dalka Bakistan. Dalka Bakistan waxaa ka jira wax la yihahda honor kill. Honor kill waa in gabadha iyo wiilkaba, specially gabadha, gabdhaha aada ugu badan yahay dhaqankaas. Haddii specially meelaha tuulooyinka ah, haddii gabadhu ayadoo wiil la cayaareyso la arko, shame, ceebbay dadka reerkooda usoo jiiday, waa in la dilo. Haddii ay ninaan la siinin ay guursato, iyadana waa in la dilo. Maxay ahaytoy, reerkoodiibay dhaqankoodii ku xadgudubtay. Marka honor kill baa la dhahaa, aada baa adduunka uga hadlaa. Waxa weeyaan reerkiini baa ku dilahayo, reerkii bay ceeb u keentay. Maalin ayaan dhexdaasa ayaa waxaa sameeyey sheekadan. Waxaan ka maqlay newska BBC da ayaan ka maqlay oo laga soo daayo, aada looga hadlahay. Maxay ahaytoy, gabadho laba wiil oo walaalaha iyo laba gabdhood oo walaalaha ayaa cellphone video intay qaateen, kamarad ayay dhaansanayeen sida Hindida oo kaleeta. Bakistaaniinta Hindida waa isku dhaqan. Video bay iska duubeen, YouTube bay geliyeen. Videoga markay iska duubeen oo YouTube geliyeen, yaa la arkay. Dadka villageka baa ogaaday. Xaafadii, degmadii oo dhan baa laysugu yeeray. Shame on, dhaqankii ay ku cayaareen. Maxay ahaydtay, labadii wiilna waa fakatay, labadii gabdhoodna waa la qatay. Labadii gabdhood wiil ayaa hadlayaan oo maxay ahaytoy, aad dhaqanku waxay afartoodaba degmadaasay ceeb ku keeneen in afartoodaba la dilo. Waa caruur walaal, waa dad walaalo oo dhalinyaro ah, 16 jiro iyo 18 jir, wada dance garaynaya, wada ciyaaraya oo video iska duubeen oo filim Hindi, heesaha Bakistaaniga intay dhegeysanayaan bay ku ciyaarahayaan. Waxaan u malaynayaa, I don't know, ma meelaha Daalibaanku haystaa waxay tahay ma garanayo. Bal maxay dhiboo leedahay caruur walaalo oo wada ciyaaraysa, wada dhaansinaysa? Dhaqanada guracan adduunka meel kastay ka jiraan. Xaafadii odayaalkiibaa isku yimid. Nin baaba xukumo oo xukumahaya, xakun dilaha lagu fuliyo qofkaas, dhaqankiibuu ku xadgudbaya. Bal diintu aayaddu kaashanayo, qofaan qof dilin in la toogto, kaalay adigu sheeg. Dhibaato weyn baa jirta. Dadkaas waa wada muslimiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa waxyaabaha aada maskaxdayda fikirka ugu ridiyoon ka fikira. Warsee qof dhool oo Ilaahay abuurtay diinta kitaabkeebay ka aqrinayaan weli gabal ilmo walaalo oo xitaa ajnabi kale ahaynoo wada dhaansanaya in la dilo? Waxyaabaha maskaxda bini aadmiga aadka uga warooriyo aad ka fakarayso, fikarka kugu reebay. Marka adigu wiilkii baa cararay, wiilkiibaa maxay ahaytoy ka hadlaya. Labadii wiil baa carareen oo arrintii ka hadlaya oo adduunka o dhan kala doodaya. Fortunate luqadda Englishka ma yaqaanaan, waa in loo turjumo. Ma rural area, meelaha tuulooyinkay ka imaadeen. Labadii gabdhood walaalahoodna waa la dili. Marka waxa weeyaan waaba maba laga wada hadlayaba. Nin xunoo sheeq oo meel fadhiyaa loo tegayaa. Honor kill baa la yidhaahdaa. Xaafadda shame, meeshay shame u keeneen, sharci la goostay wuxuu yahay gabadhii iyo wiilkii ceeb u keenaa baashayada intay dhaqanka lagu daysan lahaa ha la dilo. Waa in bulshadu aanay waxa ay aaminsan tahay tuuladaasi aanay ku xadgudbin qofkii oo ka tallaabsan. Qofkii damca inuu ka tallaabsado, isagu wixii uu rabo sameeyana, waa in la dilo. Waaba sharciga tuulada, tuulooyinka u degan dalka Bakistan. Arrintaa BBC bay ku jirtaa. Honor kill baa la dhahaa. Maxay ahaytoy, haddii aada u baahantiin more inaad ka ogaatiin, kasii fiiriya. Laakiin waa dhaqanada adduunka cajiibkoon aada uga yaabo. Adduunka Soomaali wax annaga naga waalan oo naga wareersan baa jira. Annaga wiilasheeda, gabdhahayagu intay isku soo baxaan baaba habeenka cayaarta la iska tuman jiro, saarka la tuman jirayoo caweyska la tuman jiray oo dhaantada la tuman jiray. Maba xumin ba anagu, dadka annagaaba ugu fiican waxyaabaha noocaasi xurriyad la-aanta markaad fiiriso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.